Wasiirada ee xukuumadda Somaliland ee degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag u joogay howlaha nabadeynta deegaanadaasi Ceel Afweyn iyo barasaabka gobolkaasi Sanaag ayaa si wada waxay xadhigga uga jareen tiinka cadceedda ku shaqeeya oo lagu magac daray Nalka Nabadda degmadaasi Ceel Afweyn. Waxaana sidoo kale wehelinayay saraakiil ka socday xadhigka jarkani iftiinka cadceedda ku shaqeeya ee Nalka Nabadda degmadaasi Ceel Afweyn, xubno ka mid ah wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, isuduwaha wasaaradda macdanta ee gobolkaasi Sanaaga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey iftiinkani Nalka Nabadda ee degmadaasi Ceel Afweyn Cigaal Cabdi Cabdulaahi oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, isuduwaha wasaaradda macdanta ee gobolkaasi Sanaag, meeyarka degmadaasi Ceel Afweyn ayaa dhammaantoodba ka warbixiyey mashruucani faa'iidada uu leeyahay Nalka Nabadda oo ah mashruuc ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmadaasi.
Sool iyo gobolka Sanaag, saddex degmo gobolka Soola iyo saddex degmo gobolka Sanaaga. Caawa alxamdulilah Ceel Afweyn baa noo dhammaystirantay, Ceerigaab way noo dhammaystiran tahay, magaalada Dhahar way noo dhammaystiran tahay, Jiidali oo aan berri toole shaqadeeda bilaabi doonno ayaa gobolka Sanaag noogu harsan. Waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda tamar ahaaneed haddaan si loogu horumariyo degmada Ceel Afweyn oo ahayd degmo ay colaado yaro rakaadiyeen oo ka reebeen degmooyinka kale. Sidaa darteed waxa loogu magac daray Nalka Nabadda. Insha Allah Ilaahay waxaan u baryaynaa caawa inuu nalkii nabadda ka dhigo Ceel Afweyn oo dhanna hareerahayga joogtaa.
Mashruucan waxaa fulinaysa wasaaradda tamarta iyo macdanta. Wuxuu ka mid yahay mashaariic badan oo gobolka laga fulinayo. Gobolka Sanaag waxaa laga fulinayaa light mashruuca ifinta oo ah 139.
Marka hore iska ilaa iska leh iminka waa tahay Ceel Afweyn. Reer Ceel Afweyn waxay leeyihiin 2 maalmood suka ay bedelaa, maalintiina waa habeenkiina waa maalin, maalintiina waa maalin, 2 maalmood suka ay bedela yidhahdeen. Halkaa xalay waxay irbadaad dhulka ku dhacda salaada subxo sida maalintaad uga qaadata bay yidhahdeen. Marka horta waxaan u mahad cid kastoo ka qayb qaatay, hadday tahay dowladda Norway iyo hadday tahay dowladda Somaliland iyo hadday tahay maamulka dowladda hoose iyadana arrinta nagala shaqeeyey, maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo si weyn oo hagar la'aana oo soo jeed iyo xogayaha ayaa shaqo culus nagala qabtay.
Duubanay aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa wasaaradda tamarta iyo dhaweynaa. Insha Allah waxaan rajeynaa dadka reer Ceelafweyn siday maanta sreerka caawa ugu soo baxeen oo iyagu habeennimada ay ugu wada caweynayaan.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo barasaabka gobolkaasi Sanaaga, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday iftiinkani waxa uu ka qayb qaadan doono iyo sidoo kale ku bogaadiyey inuu nabadgelyada qayb weyn ka yahay.
Halkaasay ka caddahay, waad arkaysaan laydhka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Somaliland, wasiirka uu yahay Jaamac iyo shaqaalihiisa runtii u hagarbaxay inay inoo iftiimiyaan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Nalka laydhka caawa aad arkaysaan loo bixiyey Nalka Nabadda ama Laydhka Nabadda, inuu iftiinkaasi noqdo iftiin qalbiga inoo wada gala.
Laydhkii nabadda ee Ceel Afweyn, security light ee Ceel Afweyn. Laydhkaasi wuxuu baxayaa habeen oo dhan buu baxayaa, cadeeduu ku shaqaynayaa. Samihii suuqii Ceel Afweyn baynu taagannahay. Waxaa farxad ii ah xilligaa in halkaa la isugu wada yimaado bulshadii reer Ceel Afweyn oo dhan aynu ku dhannahay dariiqa bartankiisii saacadda aynu taagannahay. Taasi waxay tilmaan dhow u tahay in, maxaan ku dhahday, nabad buuxda oo la wada qaatay ay tahay. Waad ogeydin hadda meesha xafladdii hore aynu ka soo baxnaa, sidaasaa garbaha laysku.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.